Munaasibadan lagu furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Higlada oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Salaxley ayaa munaasabadaasi xadhiga lagaga jiraya xaruntaasi waxaa ka qayb galay islamarkaasina xadhiga ka jiray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Cabdiqaadir Dhegaweyne, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo ciyaaraha iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Salaxley, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Higlada. Waxaanay ka waay warameen maraaxilkii kala gedisnaa ee soo martay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee maanta laga furay deegaanka Higlada, iyaga oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ku bogaadiyey hanaanka wanaagsan ee uu hirgeliyey xaruntan, iyagoo ku ammaanay in uu ka dhabeeyey ballanqaadyo uu sameeyey deegaanka Higlada.
Waxaa suurto gasho oo Ilaahay maaragtay uu inoo suurtogeliyey inuu wasiirku dhagax dhigo MCH kanoo meel bannaan ahaa. Wuxuu isla maantana Ilaahay inagu simay in inagoo inteenniba nool oo weliba xilalkiina wada hayna inaynu xadhiga ka jarno, isla markaana aynu u sidno daawadii iyo shaqaalihii iyo wixii uu MCH ka shaqaalaha dhan.
Cidda inoola shaqaysay ee waxay noo qabatay codkiisa, codkiinu diyaar ma u yahay? Iminkana waxaa wax badan baa inoo soo socday biidnillaahi kariim. Waa laga yaabaaba doorashada ka horba inay howlo kale inoo qabsoomaan. Sidaasaan inoogu rajo weynahay.
Nasiib wanaag, Higlada waa tii koobaadee loo furay umul iyo waxgarad iyo sabi iyo odayaal. Waa inuu qof waliba ogaado abaalkeeduna waxa weeyaan dee xusbiga iminka uu ka socdo, ay ka socdaan madaxdani, waxa weeyaan waa xusbiga Kulmiye inoo furay arrin ismayaashkan inoo furay weeyi. Abaalcelinteeduna waxa weeyaan inaanu codka siino.
Maantaynu wasiirku dhagaxa dhigaaye amba aynu bahasha sugaynay, innagaa baahnay, wuu dhaweeye, way hirgashay. Maantana xusbigaa baahan, maantana xusbigaa baahan. Codkaaga ma ciddii aad wax gashataa baan hadhow la xisaabtami kartaa. Ninaad waxba siin lama xisaabtami kartid, mana qabsan kartid. Laakiin ninkaad wax siiso hadduu soo baxo alla siiyo, waad qabsan kartaa, waad la xisaabtami kartaa. Waxaanu leenahay codkiinu soo maaha Kulmiye.
Geesta kalena qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye Abokor Maxamed Shukri oo isaguna ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga talada haya Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay tani ka markhaati kacayso ballanqaadyada kala duwan ee xisbiga talada haya Kulmiye uu u sameeyey bulshaweynta ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ka dhabeeyey.
Mahadsantihiin, aad iyo aad ba mahadsantihiin sida waa siday noo soo dhoweyseen, sida waa siday noo qaabisheen.
Wax badan ayaa laynoo qabtay, waa adigaa arkaya halkay ooryaheeniyo maxay ahaday dumarkeennii ku mulgooyeen in maanta laynoo dhisay.
Togay nimba tacabkii, nimba tacabkii togay kaa maal, tacabkayga inaanu ka maallo Higlo ayaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Maalintuna way dhowdahay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Zayid iyo ciyaaraha Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xisbiga UCIDna maanta nin bariya ayuu sharaxay. Waxay la tahay madaxweyne ku-xigeenada Somaliland ama madaxweynaha soo socda ayaynu Saleebaan ugu ducaynayna insha Allahu tacaala.
Codkeenna waxaynu u baahanay inaynu cid aynu hubno oo iyaduna ah innagana waxaynugu soo celinaysa inaynu ku darsanno. Sidaa la sheegay, Siilaanyo innagoon cod siin buu wax inoo qabta. Maanta Muuse Biixina codkaynu siinaa waa mid aynu maanta waxa weeye waxna kaga helayno, innaguna isaga aynu ugu hiilinayno, aynu wax ugu tarayno.
Geesta kalena wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Cabdiqaadir Dhegaweyne ayaa isaguna waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xagla Toosiye uu ku ammaanay hirgelinta xarunta caafimaadka ee deegaanka Higlada, isagoo oo bulshada deegaankaasina u soo jeediyey inay codkooda siiyaan xisbiga talada haya Kulmiye.
Waxaa laynagu yaqaanay inaynu nahay dad goba oo abaalka celiya. Abaalkii unbaa laynaga rabaa, wax kale laynaga rabaa ma jirto.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, isagoo oo sheegay in dadka ku dhaqan deegaankani markii la dhagax dhigaya xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Higlada ay u haysteen inay tahay arrin dhalanteeda, balse ay maanta rubowday. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland gabagabadii waxa uu halkaasi uu ku wareejiyey dawooyin loogu talagalay in lagu adeego dadka ku dhaqan deegaanka Higlada ee loo furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi.
Maalintii waxaan idinku yidhi, markaan arkay inaad waxoogaa yaraa ka shakisantiin inuu dhismo, waxaan idinku yidhi annaga xukuumaddan xisbiga Kulmiye dhagax beena ma dhigto. Haddaanu aragno inaanu dhisi weyno, intaan soo noqdaan dhagaxa idinka qaadaya baan idinku yidhi. Laakiin maanta Ilaahay mahaddii weeye inuu dhismo. Waa meel runtii baahi caafimaad oo darani ka jirtay, waa takaliftay inaanu dhismahan ka samayno. Waa meel aada uga fog adeegyada caafimaadka kale, oo saa uu guddoomiyaha Sallaxlay Shiine sheegayey, gabadhu dee ay dhexda ku dhimanaysaba inta lasii wado ama loo soo gurmanayo. Halkan ka ballan qaadi doonaa insha Allah, maadaama waddo rafo weyn oo fog ay magaaladan ku taallo, ambulance inaan u raadino insha Allah, oo sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Alla ka dhigo.